Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa calafka xoolaha. Waxaan idinla wadaagi doonaa cawsas dalkii lagu beeray magacyadooda. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa laba mashiin oo muhiim aan isleeyahay bay u tahay dadka danaynaya in mashruuca calafka xoolaha ay galaan amase ay ka ganacsadaan. Sidoo kalena qeybaha ay u kala baxaan naaxinta xoolaha, livestock fatteningka waxa loo yaqaano, iyo cawsaska loo beero ee loo kaydiyo, waxyaalaha talooyin ku saabsan ayaan insha Allah muuqaalkan kusoo gudbinaynaa. Dad badan ayaa ila soo xidhiidha mashruucan aada u danaynaya. Laftirkeygu khibrad gaara oo si gaara ma lihi, laakiin waxaan isku dadaalay inaan bal dalka dibadiisa iyo gudihiisa iyo wadamada inagu xeeran iyo caalamka waxyaalaha u badan tahay la isticmaalo inaan idiin soo koobo amase aan idiin soo khulaaseeyo. Haddaynu dhanka koowaad aan ku horeyno, maxaa la beeri karaa oo caws ahaan xoolaha loo siin karaa? Mashruuc yar iyo mashruuc weyn. Laba mashruuc yar. Marka koowaad, niman arday ay tijaabiyeen ayaan cawskooda halkan rabaa inaan kala wadaago, waan aada u bogaadinayo xaqiiqatan dhalinyaradaas ardayda jaamacadeed ah ee cawskan tijaabiyey. Cawskan waxay dhaheen waxaa la dhahaa Molato 1 iyo Molato 2. Waxayna ku beereen, maxay ahayday, jaamacad, waxaan filaya in ahayd duleedka Hargeysa, inay ku beereen ay ku tijaabiyeen dhul 2 hektara. Cawskaasoo ay Kenya kasoo gateen, sida ay muuqaalka marka aan barnaamijkan raadinaya inaan baaritaan ka sameeyo aan ka arkay. Waa caws ay dhaheen abaartu u adkeysin badan yahay, aada iyo aada u tayo wanaagsan, maxay ahayd, waxyaalaha dhibaateeya amase cudurada u disease resistant ah ay faa'iido badan ka sheegeen. Cawskaas waxay dhaheen waxaan kasoo iibsanay seedkiisa Kenya, waxaana cimilada aada iyo aada ugu wanaagsan kan la dhaho Malata 2. Waa cawska koowaad ayn beeri karno marka calaf ahaan la rabo in xoolaha loo beero amase loo jaro. Cawska labaad waa mashruuc aada iyo aada u weyn aan daawaday oo laga beeray Afgooye, duleedka Muqdisho. Cawskaas oo ah cawsaska hay productionka ama shirkadaha waaweyn ee calafka xoolaha u diyaariya, geela, lo'da, waxyaalaha caanaha, maxjarada oo kale ay soo iibsan karaan, ay dalkana ku tijaabiyeen. Cawskaasi, walaalayaal, saad aragtaan waxaa la dhahaa Alfalfa amase Lucerna Alfalfa hay. Cawskaas magaciisa shaashadan idinku soo qori doonaan. Waxay dhaheen aada iyo aad ayuu ku baxay magaalada Afgooye ay ku beereen, waana caws muddo dhowr iyo toban sano ah la jarayo oo xididka dhulka 15 mitir dhulka hoostiisa u gelaya, dherer ahaanna u baxaya 1 mitir. Marka labada caws waa laba caws aan arkay in lagu tijaabiyey, ay dad Soomaaliyeed ay tijaabiyeen, si fiicanna cimilada ugu shaqeynaya. Tan labaad, walaalayaal, waxyaalaha aad beeri kartid waxaa ka mid a balka, oo balka waxa weeye waxay ka mid yihiin waxyaalaha xoolaheenu ay cunaan oo xilliyada abaarta ah loo jaro, loo beero. Cawska balka waxaan idiin soo gudbinayaa mashiinkan aan magaciisa shaashadda idinku soo qori doono. Waxaa la dhahaa chaff cutter machine baa la dhahaa. Dabcan Google waad ku qori kartaan, waad ka search garayn kartaan magacaas, buug iyo qalin ku qorta, chaff cutter machine baa la dhahaa. Kenya dabcan waa laga helaa saan la socdo. Waxaa weeye Chinaad ka dalban kartaan, meelo badan baa ka dalban kartaan. Waqti xadirkan meel gaara kuma ogi, laakiin mar haddaad magaciisa iyo internetka ka daawateen, dadka meelaha kasoo adeega ama Kenya jooga amase Dubay jooga ama China jooga oo kale la kaashada. Waa caws balka marka la beero idiin, waa mashiin idiin jaraya oo balkaas hadhowta si loo kaydiyo isagoo qoyan ayuu midho midho yaryar ka dhigayaa. Kabacdina silage waxa la dhaho conservation baa lagu sameynayaa, oo waxaa la gelinayaa baco waaweyn, bicihii cascasaa ee roobka laga gelin jiray oo kale baa dhulka hoostiisa loogu kaydinayaa. Marka mashiinkaas chaff cutter machine baa la dhahaa, oo balka ayuu idiin kaydinayaa amase loo jarjari karaa isagoo qoyan, xilliga abaartana xoolaha la siin karaa. Waa chaff cutter machine. Waxaan filayaa dadka muuqaalka daawanaya way qorteen hadda. Cawska labaad ee la beeri karo, walaalayaal, waa cawsan anigu tijaabiyey. Magaciisa waxaa la dhahaa hydroponic fodder baa la dhahaa. Shaashadda idinku soo qorayaa. Waxaa weeye waa caws laga beero hadhuurhka, masagada saad u taqaanid, amase geleyda amase sareenka, saddexdaba waa laga beeraa. Waa dhowr saacadood ayaa biyo ahaan la radiyaa inta wixii qashinka laga saaro. Kabacdi 24 saacadood ayaa maaragtay biyahaas mar labaad lagu sii radiyaa. Marka uu xididada yar soo dilaaciyo amase yacni uu soo saaro xididada uu yeesho.
Ayaa waxaa 6 cisho, 7 cisho, 8 cisho, meelaha wax ku dhow dhow ayaa si rushayn ah loo waraabiyaa. Waxaan ku tijaabiyey anigu baaf, ciid uma baahna. Baafkan dharka lagu dhaqaan ku tijaabiyey hadda kahor, sawiradiisa waa shaashada idinka tuseeya, maalintii koowaad ilaa maalintii sideedaad intii udhexaysay. Marka waa caws aada u nafaqo badan. Digaagaa la siiyaa, xoolaha nool baa la siiyaa. Biyaha unbaad ku radinaysaa 24 saacadood kabacdi waad waraysaa. Meel aan qoraxdan uma muuqan, mugdina aan hayn baad ku waraysaa. Marka tareeyaa loo samayn karaa, caagadaa lagu dulbeeri karaa. Wax biyahaas ka yara gudbaan unbaa loo baahan yahay. Waa yani waxaa lagu si yaro fudud baa loo rushaynayaa. Marka cawskaas magaciisa, walaalayaal, waxaa la dhahaa hydroponic fodder. Intaas oo boqol oo video baad internetka ka heli kartaan, iyadoo la sharaxayo qaabka fudud ee loo beero. Dad Soomaaliya ka hadlay. Sidoo kale anigu dhowr sano ka horna waan tijaabiyey. Waa caws xilli abaareed aan ida siiyey oo idihii ay cuneen. Marka cawskaas waxaa la dhahaa hydroponic fodder baa la dhahaa. 7 cisho ayaa lagu goostaa, waana caws nafaqa leh oo deg deg usoo baxa. Qeybta saddexaad, walaalayaal, mashiinka saddexaad ayaan soo gudbin doonaa, mase barnaamijka mashiinka labaad ayaan soo gudbin doono. Mashiinkan waxaa la dhahaa pellet machine ama pellet mill machine baa la dhahaa. Waa mashiin waxyaalaha calafka, ma aragtay, qaabka bariiska loo sameynayo kale soo saara. Magaciisa shaashadda idinku soo qorayaa, Googlena waad ku qori kartaan. Wuxuu sameynayaa, tusaale ahaan, haddii la rabo in digaaga oo kale ama xoolaha oo kale in loo shiido sareenkii, galeydii, hadhuurhkii, buushihii, maangaalkii, waxyaalihii kala duwanaa in loogu daro. Hadda tusaale ahaan digaaga oo kale marka ay yacni ukunta dhigayaan ama beedka markay dhalayaan, calcium badan bay lumiyaan. Kabacdi oyster shell waxaa loo yaqaano, bahalahan yare baddeena ka buuxa, amase lafaha kalluunka oo kale baa loo qallajiyaa. Kabacdi lafahaas inta loo yaryareeyo, mashiinkan pellet mashiinka ah iyo galeydii loo jilciyo, loo yaryareeyey iyo wixii baa lagu wada ridayaa. Kabacdi wuxuu usoo saarayaa qaabkaa yaraad aragtaane bariis bariiska ah ayuu usoo saarayaa, oo calaf noocaas dhulka loogu daadin karo, xooluhuna ay nafaqo badan loogu dhex dari karo oo buurbuur ah u sameynaya weeye. Mashiinkan waxaa la dhahaa pellet meal making machine amase pellet baa la dhahaa machine oo calafka xoolaha China laga helaa, sidoo kale Kenyana waa laga helaa. Marka waxaad la kaashanaysaa dad meelaha jooga oo kuusoo iibiya ayaad la kaashanaysaa. Tan ugu dambeeya, walaalayaal, aynu kaga hadli doono muuqaalkan waa waxyaalaha xoolaha lagu naaxiyo. Markaan si fiican ilaa Maraykan, ilaa Kenya, ilaa meelo badan aan u raadiyey, wax saa usii weyn maaha. Waxay ka kooban yihiin corn amase geleyda waxa loo yaqaano oo xoolaha loo beero oo loo shiido, iyo waxay ka kooban yihiin qamandiga amase barleyga waxa loo yaqaano, qamandiga, hadhuurhka, maangaalka, buushaha kaba, waxyaalahaasoo dhan isku soo duuduub waa waxyaalaha inta xoolaha loo shiido loona beero masagada qiimo jaban inta lagu soo helo loo beero, kabacdi xoolaha la siiyo, xoolahaasi nafaqo badan ay markaa yacni si deg dega ay u naaxaan, ama digaag ha noqdeen ama lo ha noqdeen ama ida ha noqdeen, ay si deg dega u kori karaan. Marka waxaan soo xusaynaa waa geleyda, masagada, hadhuurhka iyo qamandiga amase sareenka. Saddexdaasunbuu ku wareegaya waxyaalaha ugu badan ee xoolaha lagu naaxiyo. Haddii aad intaaba xoolahaadan dhaqanayn, aad sidoo kale digaaga doonaysid sidoo kale inaad dhaqatid, digaagana sidoo kale iyagana waa la siiyaa galeyda la jajabiyey, waxaa la siiyaa waxyaalihii pellet makingka aan soo sheegaynay, mashiinku kalluunkaas iyo bahashaas maaragtay badda agteeda taalle ee shellkaas, magaca waxa Soomaaliya lagu dhaho oyster shell. Haddaad hadda muuqaalka xilligan daawanaysid, hoos igu soo qor, waan akhrin doonaa. Oyster shellkaas oo kale iyo saladhka oo kale iyo ayaa digaaga waxyaalaha la siiyo kamid a. Kalluunka oo kale iyo baa la siiya digaaga oo ay protein ka helaan. Marka waxyaalaha aad kaga ganacsan kartid, aada u beeri kartid cawsaska waxaa ka mid a Mulato two bayn soo xusnay, cawska alfalfa la dhaho, lucerne, Sudani grass ayaa jira isaguna oo dalka lagu beeray. Waxyaalaha mashiinada isticmaali kartid waxaa ka mid a, sidan soo xusnay, chaff cutter machine oo ku yareynaya balka oo kale in la kaydiyo, iyo pellet making machine oo isaguna ku maaragtay kaaga dhigaya qaab bariis oo kale calafka. Sidoo kalena waxaynu nidhi wixii la shiidaya waxaa ka mid a geleyda, qamandiga, Hadhuudhka iyo maangaalka amase yacni buushaha ayaa ka mid a intaan la isugu daro. Marka calafka xoolaha intaasunbaad uga baahan tahay, intaas aasaasi u ah oo dhammaantood ku qaabili kara, insha Allah. Dadka calafka xoolaha daneynayay, waxaan nidhi waa shan ganacsi buu ka mid yahay ganacsiyada sanadkan aad iyo aad wax looga faa'iidi karo. Afarta kale ganacsi aan ka hadalnay muuqaalkan ayaad ka daawan kartaa. Haddaad greenhouse-ka danaynaysana, muuqaaladan playlistigaad ka daawan kartaa. Waa walaalkiin Sakariya Cabdullaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.